Waxaan aaminsanahay, hubaa, ku kalsoonahay noloshaad hadda ka sheeganayso aad ku jirtid inay hadda bedelmayso. Ciribta dhulka ay taallo inta ka qaadid ayaa xagga sare madaxa noloshaadu gaari doontaa insha Allahu tacaala. Haddii sixir saaxiriinta dunida ugu waaweyn u abaabulaan, ma asiibayo, ma qabanayo. Xasad ma qabanayo, il ma qabanayso, shaydaan ma qabanayo, xanuun ruuxiyo dhan waa iska difaacaya. Awood energy weyn buu haystaa. Khayraad tiro badan iyo mucjisooyin kala nooca ayaad noloshaada ku arkaysaa. Isbedelo degdega oo ku raaligeliya ayaa noloshaada kusoo daadanaya, ay abuuraysaa sirtaan markaasaa u samaysid insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee la socda barnaamijta Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharkani cusub. Muuqaalka kan waxa uu ka mid yahay muuqaalada ugu cajiibsan ee aan bisha tan halka kan idinkula wadaago, bal muuqaalada ugu cajiibsan intaan muuqaalo sameynayay ee ugu mucjisada weyn ayuu muuqaalkani ka mid yahay. Muuqaalkani markaad dhegaysatid bilow ilaa dhammaad, faa'iidadana ogaatid, hirgelisid adoo ku kalsoon, noloshaada siiro intuu ka bedelo ayay 100% kor u kacaysaa noloshaadu, dhinac kasta oo noloshaada ah, meel walba insha Allahu tacaala. Waa muuqaal haddii la miisaamo, waxyaalaha wax lagu miisaamo tira ahaan oo wax lagu saxo, lagu sixi lahaa 100 iyo siyaado lagu sixi lahaa lambar ahaan. Sidaa darteed walaalaha kale la wadaag, ooga farxi, sii share garee, like-na dheh, subscribe-na dheh Badbaada Channel. Inta badan subscribe ma dhaho, laakiin hadda waa idin leeyahay. Sababta waxa weeye faa'iida noogu wada jirta dhammaanteed, qoyskeenna ballaaranaya oo arday badan iyo dad badan oo faa'iideysta oo maalaayacniga iyo laqwiga iyo murugada ka baxaya ayaynu helaynaa, ayaynu u gargaaraynaa, ayaynu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga usoo gudbinayno, xaggiisa ajar ka kasbanayna. Marka sii share garaya, like-na dheh, subscribe haddaa cusub tahay. Haddaad horey noola joogtay, dadka dhagaha fududna aad ka mid ahayd ee Ilaahay barakeeyey, ducada afka noogu hay insha Allah. Muuqaalkana dhegeyso, sii share gare. Waxa uu muuqaalkani ku saabsan yahay saddex darajo arrin ah. Waa suurad qalbigayga ku weyn, qof kastoo muslima qalbigiisa ku weyn, iyo magac cajiiba magacyada Ilaahay ka mid ah, iyo istikfaaraan isticmaalayna. Saddexdaa tiir ayaa faa'iidadani ku taagan tahay. Waxaanad akhrinaysaa maalinta ugu dambeysa Ramadaan. Hadduu kadib muuqaalkan kusoo gaaro aad aragtidna, maalinkaa kusoo gaaray ayaad fulinaysaa, markaasuu xujo kugu yahay. Awalan, inaad daahir tahay ayaa muhiimo fiican. Kadibna jihooyinka midda ugu sharafta badan aad qaabilsan tahay, yacni qiblada aad qaabishaa. Kadibna istikfaartaad ku horeynaysaa, suuraddaad ku xijinaysaa, magaca ayaa ugu dambaysiinaysaa. Mid walbana tiraad akhrinaysaa aan kuu sheegi doono. Waxaan aaminsanahay, hubaa, ku kalsoonahay noloshaad hadda ka sheeganayso aad ku jirtid inay hadda bedelmayso. Ciribta dhulka ay taallo inta ka qaadid ayaa xagga sare madaxa noloshaadu gaari doontaa insha Allahu tacaala. Adoo qiblada qaabilsan ayaa waxaad leedahay astaqfirullah arasaaq 1100, 1100, astaqfirullah arasaaq. Tiradan maxaa u qabsanay? Tirada ma ka siyaadin kartaa? Haa, oo mu'miniinta dikriga jecel ee dhiigooda iyo dhacaankooda la jaan qaaday, maasha Allah, ee halkan ku tababartay ee wanaagga ka helay, 1000 baa tiriya, kumaan kun bay ka akhrin karaan, waa ka badin kartaa. Shardina ma ahan oo waajib ma ahan inaad 1100 gaarsiisid, ka yar baa akhrin kartaa. Laakiin tiradan tira cajiiba waaye. Asmaa badan iyo tasbiix badan waanu soo gudbino tiradan, saalixiin hore tijaabiyeen oo mujarabadka awliyaa Ilaahay ka mid a ayaa faa'iido badan lagu ogaaday. Saa darteed baan tiradan kuu soo dooray. Arasaaq tiro ku saabsan ee hadda kahor idin la wadaagay oo ummad badan Ilaahay ugu gargaaray. Hadda ma malaysan kartaan sida Ilaahay ugu gargaaraya asmaada iyo istikfaarta iyo aayaadka iyo ducooyinka aanu soo gudbinayno, talooyinka kala duwan. Si kastay noqotaba, 1100 waxaad tiraahdaa astaqfirullah arasaaq, astaqfirullah arasaaq, astaqfirullah arasaaq, 1100. Kadibna jaranjarada labaad, Suuratu Yaasiin, suurad mucjiso ah. Ardaydana waxaan kula dardaarmayaa dadka imtixaanada leh, akhriya maalin walba. Imtixaanku markuu soo dhawaado maalin walba akhriya ilaa aad imtixaan gelisid. Natiijo weyn mid xataa aadan filayna ka sarreysa tirada rajaynaysay ayaa heli doontaa. Suuratu Yaasiin adig hal hal mar baad akhrinaysaa Yaasiin. Marka akhrinaysiina codka waa inaad ismaqasiisaa, yani hoos aad u akhrina, aad tirahdaa acuudu billahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Yaasiin, yani cod.
Dadkan aadan tashwiish ku furayn, hoosna aan ahayna, cod dhexdhexaada ku akhri hal mar Yaasiin. Kadibna magacaan Ilaahay subxaanahu watacaala oo ah Yaa Wahaab, Yaa Wahaab iyo Yaasiin iyo istikfaar, mid walba muuqaalna horey uga sameyn, mana dhammaan oo soo socda Yaasiin iyo cajaa'ibteeda kuwo hor la soo socota. Markaasaad dareemi doontaa Yaasiin faa'iidadeeda inaan ka qatanaa ilaa hadda. Yaa Wahaab, Yaa Wahaab, 117, 117, Yaa Wahaab, Yaa Wahaab. Ilaahay baa noo hibay. Wahaabnimaduna waa maxay? Allaha bixiyo wey oo bedelka aan sugin, Ilaahay baa siinaya. Maasha Allah, Ilaahay deeqdiisaa sugaysaa. Marka intaasaa saa u samaynaysaa. Intaaynu sheegnay waxyaalaha ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah qofka akhriyo laasima xanuun ruuxiya ma asiibo. Haddii sixir saaxiriinta dunida ugu waaweyn u abaabulaan ma asiibayo, ma qabanayo. Xasad ma qabanayo, il ma qabanayso, shaydaan ma qabanayo. Xanuun ruuxiyo dhan waa iska difaacaya. Awood energy weyn buu haystaa. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah cadowga Ilaahay waa ka durjiya qofkan oo waa kasii jeediya subxaanahu wa tacaala. Adigu faa'iidooyinka ay leedahay lama soo koobi karo halkan. Haddaan idiin tiriyo muuqaalku zaa'id buu noqonayaa. Ee adiguba intaad samaysid ka faa'iidayso, adigu arag, hadhowna adigu ka sheekee, dadkana uga sheekee insha Allahu tacaala. Khayraad tiro badan iyo mucjisooyin kala nooca ayaad noloshaada ku arkaysaa. Isbedelo degdeg ah oo ku raali geliya ayaa noloshaada kusoo daadanaya, ay abuureysaa sirtaan markaasaa u samaysid insha Allah. Maxaynu nidhi? Astaqfirullaha arazaaq. Yaad u istikfaarsatay Allah arazaaq. Maxaad ka doonaysaa? Inuu igu irsaaqo caafimaad, lacag, shaqo, guur, ubad, waxaa rabtay. Astaqfirullaha arazaaq, astaqfirullaha arazaaq, astaqfirullaha arazaaq, 1100. Tiradu isa kaa khaldamay. Astaqfirullaha arazaaq, astaqfirullaha arazaaq, 1100 markaad akhrisid, musxafka lasoo baxa. Hadaa kor ka taqaanina waa wanaag. Suuratu Yaasiin. Walaalaha qaar waxay dhihi karaan Yaasiin ma aqaan, waa u baahana. Lagama maarmaan weeye Yaasiin inaad baratid. Yaasiin inaad baratid waa kuu fiicanta walaalo, walaale baro. Haddaadan aqoon xataa jus aad qur-aan ka marisid, Yaasiin u bood. Yaasiin, Yaasiin aada war Yaasiin, Yaasiin walaalayaal, Yaasiin barta. Suuratu Yaasiin hal mar akhri. Waa suurad naxariistu agteeda soo degto, waa suurad fudaydku ku dhex jiro. Hooyada foolanaysa loo akhriyaa, foosha Ilaahay ku fududaya, deynta, wax walba. Suuradda Suuratu Yaasiin hal mar akhri. Marka hal mar akhrisid waxaad tidhahdaa yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab, yaa Wahaab. Niyadaadana waxaad ku qabsatay Ilaahay inuu kuu hibeeyo waxaas, waxaas, waxaas aragtid. 117. Intaa wixii ka dambeeya naftaada uga sheekee farxadaha kala duwan ee aad aragtid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Horey u socda, Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra.